Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka sihayaha, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ahna wasiiru dowlaha, taliya kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, guddoomiyaha guddiga qaranka ee haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha gobolka, xildhibaanada, wasiirada isteedyada, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ciidamada qalabka sida oo kala duwan, boliis, military iyo asluubba isugu jira halkaan taagan, baambeyda ciidanka, dhammaan fanaaniintii caawa halkaan maanta halkaan xafladda ku samaysay, guddigii soo qabanqaabiyey ay ugu horeyso Aamine Kayf iyo gobolka Banaadir iyo intii gacan ku siisay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, guddiga sare ee qabanqaabada ee maalmaha xorriyadda, inkastoo guddoomiyihii xildhibaan wasiir Cali Xoosh oo safar shaqo oo dalka gudihiisa degdeg ugu baxayay uu kelmad sii yidhi, dadkuna aysan dhammayn. Markaas waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa haweenka Soomaaliyeed mashruuca Hooyo u Hiili Qaranka in uu qayb ka noqdo howlihii aanu wadnay oo guddigu ka shaqaynayay oo ahaa baraarujinta shacabka iyo ku duwidda maalmaha xorriyadda. Xorriyadna kama hadli karno haddaynan ka hadlin gaashaandhigga, haddaynan ka hadlin difaaca dalka, haddaynan ka hadlin ummaddeennii iyo shacabkeennii oo gacan siinaya ciidamadoodii, haddaynan ka hadlin lafdhabarkii ummadda oo ah gabdhihii Soomaaliyeed oo gacan siinaya ciidamadoodii qaranka. Runtii mashruucan sidii la sheegay waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaanteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Marwo Mudan Sacdiya, oo hoggaaminaysa halgankan Hooyo u Hiili Qarankaaga. Waxaan xusaynaa sidii aad u xusteen baa idinla xusaynaa, u ducaynaynaa walaasheen, wasiiraddeenii, xildhibaanadeennii muddada dheer dalkan tacabka iyo juhdiga soo gelisay, maantana Ilaahay naga jeclaaday. Ilaahay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qabrigeedana Ilaahay u nuuriyo, wasiira al amiira Khadiijo Maxamed Diiriye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa tacsidaas iyo ubaroordiiqaas iyo ducayntaas. Intaas haddaan idhaahdo, maantayto qarankeennu dagaal buu ku jiraa uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta halkan gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu nahay guddigii qabanqaabada ee xafladaha maalmaha qaranka, xorriyadda iyo midnimada ee foodda inugu soo haya, waxaanu ku soo dhex darnay barnaamijkii socday bandhigoodan ay u hiilinayaan ciidamada, kuwana hor istaageen ciidamadooda qaranka. Waxayna kulli meesha ka caddeeyeen, kana cad weligoodna caddayn jireen, siday adiga iyo xukuumaddaba ugu garab taagan yihiin baabi'inta iyo la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalkan. Dalkaanu ma qaadi karo, siduu madaxweynuhu u yidhi hadalkiisii, laba meel dhexaad lama istaagi karo. Wax meel dhexaad la yidhaha maanta ma jirto, ama khawaarijta raac ama khawaarijta la dagaal. Soo saas maahayn tusaale madaxweynuhu? Madaxweyne, taasaa la wada qaatay. Dadka ugu kartida badan, ugu dhiigga badan, ugu xamaasadda badan, lafdhabarka dalkan ahna waa gabdhihii. Gabdhihiina maantayto maalmihii xorriyadda ayagoo ku soo aadiyey toddobaadkan u diyaargarowga toddobaadkii ayay halkaan isugu yimaadeen. Guddiga sare ee qabanqaabada iyo guddiyadiisa farsamaduna oo gobolku ugu horeeyo waxay ku soo dareen muxuu ahaa jadwalka howlaha socda, sidaad maanta halkaan ummaddu uga daawanayso ugana dhegaysanayso.
Waxaanu leenahay marka guddigaas oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse, waa mahadsan yahay. Guddiguna howlaha uu wado oo dhammaan hay'adaha qaranku ay gacanta nagu siinayaan ayaan uga mahad celinaynaa. Meeshaan keliya ma aha, maanta meelo kaloo badan baad arki doontaan oo ciidamadii socdaan, baambaydii socoto, kooxihii wacyigelinta ciidamada socdaan, si loo dhiirigeliyo ummaddana loo dareensiiyo oo loogu buraarujiyo maalmaha inugu soo socdaa macnaha iyo qiimaha ay dalkan u leeyihiin. Madaxweyne, taas baad noo hogaaminaysaa. Ra'iisul wasaare, xukuumaddaada taasaad noo hogaaminaysaa. Dadka ugu horreeya ood haysato, inkastoo Soomaali oodan haysatana, oo lafdhabarka u ah, hoggaanka u ah, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Meesha waa lagu daalay. Wasiiro culculus, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Wasiir Jenaraal Fartaag ayaa halkaan iga soo horjeeda. Marka sidaan saaxadda ugu banneeyo, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.